Ahayn. Wakhti badan waxaannu gelinnay laba saddexdaas sanee hore inaannu Puntland wada hadal la gallo siyaalo badan, ama odayaal ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen ama bikulli ixtiraam. Maraannu xoogaa ka niyad jabnay, waxaana war haweenkiinnaa la ammaanaaye, mid idinkoo fariidanaba anaa haye eh, warar may fiican tahay haweenka inaynu isu dirro yaa war armaynu haweenka isu diraayo ay inoo soo taliyaan. Waroy geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuullay Majeerteen inaannu la heshiinno, nooma suurtoobin, ma oggola, ma rabaan. Laanaa kule buuba leeyahay. War bal adigaagan dabbaalka ah ee caloosha buuran ee war caqliga Ilaahay ku siiyey aad leedahay ummad intaa la eg yaan anigu leeyahay, minayna laka haadaa? Adeerow xaggaad ka keentay? Ma horay taariikh u dhici jirtay? Ma haddaad aragtaanoo wax dadka ka sarreeya aad meesha ku haysaan? War armay dantiinna iyo taayadaba tahay inaynu isu nimaadno oo heshiinno. Laga waa cid ka keenaysa oo Dhulbahantiina ma jirto. Yaynan been isu sheegin, yaynan been isu sheegin. Raganimada meeshay ka raadinayaan ee u arkaan inay noloshooda iyo raganimadooda iyo miisaankooda markay Xamar tagaan waa hadday ku ladhan yihiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Oo adeerow intaa haddaad garatay waaba fiican tahaye, walaalkii jireen noqo eh, dee maynu wax isla dhoobdhoobna markaa. Haddaadba saa u garatay in ay adigana wax kaaga lunsan yihiin, maya waxaan rabtaa, wuxuu rabaa ciddaad u qoondaynaysid u qoondeeyo, aan wada hadallo. Bacda tacab washiddu wuxuu yidhi Burtinlaan rabaa in shir aad u timaadaanoo Cumar Maxamuud iyo Khaatumaa ku shiraya. War dee labadaasu isma dhigmaan. Maya, tab baan rabaa inaan anugu feker baan wadaayo Cumar Maxamuud laanno Majeerteen ma rabo Dhulbahanta inuu la shiro, Puntlandna ma rabto Khaatuma inay la shirto. Cumar Maxamuud baynu ka bilaabaynaa. Ma saas ahaa oo adaaba halkaa og in wax inooga soo baxayaan? Haa, Burtinlaannu tagnay, niman isimo oo badan iyo cuqaal, kuwo baarlamaanka, kuwo xukuumadda ah. Waxaannu ka badan weynaa inaan idhaahno war bal guddi isku dhafo labada dhinaca inaynu magacaawno oo guddidaasu heerkan bal iminka aynu ku wada hadlayno kor looga soo qaado, ama qabiil ahaan ama maamul ahaan. Nimankii ninkii bay tale ula noqdeen, nimanaannu aad isu naqaanno oo rag maraan warshadaha sonkorta iyo maamuli jiray ila shaqayn jiraa meesha ka mid ahaa, oo nin baaba isim noqday, Allah u naxariista, dhintay, Bashiir Cabdulla Codweyne. Run ahaantii dadkii meesha isugu yimi niyad sami badan baa ka muuqatay in wax la qaban karo. Ninkii bay war kula noqdeen, war haddee dhib baan galay, war waa laygu kacay, war Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo ummaddii waxay tidhi waxaanaad waddaa ee tolkaa adaa Cumar Maxamuud aad u waddaa maxay tahay? War arrintaa ka baxa. Haye, oo maxaynu ku beddelaa? Bal waa isu soo noqon doonnaa. Laysuma soo noqon. Waxaa xigtay